Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boundary line waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa lamaanaha xadka iyo xuduudda kala samaysta, oo ah lamaane waayadan dambe bulshada adduunka aada ugu soo badanaya. Waxaynu naqaanay lamaanaha isguursada ee sida sharcigaa isku guursadaa inay wada sheergareeyaan nolosha oo dhan, hadday noqoto gogasha, hadday noqoto nolosha routine lifeka la yidhaahdo, hadday noqoto xataa maryaha, hadday noqoto shay kasta. Diinteenna macaanina waa ay tilmaamtay lamaanuhu marka ay wada joogaan inay ku isku yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka lamaanuhu heerkaasay gaadheen inay is asturaan oo maryo ay isku noqdaan, halkaas ayaa la gaadhsiiyey oo halkaasay taagan yihiin. Haddaba waxaa jira lamaano iyagu xad kala yeesha. Bal sababtay xadka u kala yeelanayaan baynu insha Allah muuqaalkan aynu si kooban iskugu dul taagaynaa. Kaaga darana lamaanahani waxaabay u badan yihiin kuwa waxbarta ee waxbarashada aqoonta heerka sare ka gaadha ayaabay kuwani u badan yihiin. Maxay yihiin lamaanahani? Waxa ay kala xadaysanayaan shay kasta. Guriga dhinacaa kaga noolow, dhinacaasna kaga noolaanaya. Anigu anaa cuntadayda samaysanaya, adiguna cuntadaada samayso. Anigu anaa shaqaysanaya, adiguna shaqayso. Adigu anu goonidaasaan seexanaya, adna halkaa seexo. Keliya waxa kulminaysa xilliga ay doonaan inay gool sameeyaan, markaasaa kulminaysa. Markaana qofba qofka kale permission ayuu ka diyaarsanayaa iyo appointment, oo waxa uu odhanayaa: "Maalin hebel ayaan hawshii u baahanahaye, ma iga aqbalaysaa?" Haddii uu ka aqbali waayo, noo daandaansi, noo cadho, noo hadal, okay bay ku odhanayaa ama okay bay ku odhanaysaa. Waxay leeyihiin equal power, awood siman ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin equal option ama choice bay leeyihiin, dookh iyo doorasho siman. Waxay leeyihiin equal free movement, oo waxay leeyihiin dhaqdhaqaaq isku mid ah. Qof kastaaba meeshuu doonuu marayaa, xilligu doonuu soo hoyanayaa, meeshuu doonuu tagayaa. Haddaba iyagoo ay sidaa tahay ayaa weliba dadkani waxay yihiin dad haddana si saayida isku jecel. Waxan oo dhanba waxa ay u samaynayaan inaanay arrimahan iman. Waxay ku leeyihiin haddii aynu wax isku darsanno, waxaa imanayaan inaynu noqonno under controlling ama under handling, in ay iskantaroolaan oo ay isxanibaan. Xanibaadaasina waxay keenaysaa separation iyo inay kala tagaan, ay kala dhaqaaqaan. Si markaas yacnihii waxay aaminsan yihiin, maskaxdoodu waxa ay siisay, haddii ay wax kasta wada wadaagaan in midba midka kale xadhig ku noqonayo, iskantaroolayaan. Iskantaroolkaasuna inuu keenayo pressure, culays maskaxda ku imanaya oo dhaqdhaqaaqa ku imanaya inuu ku keenayo, taasina inay keenayso separation. Waxa ay waxaa u samaynayaanba waa inaanu jacaylkoodu burburin oo aanay kala tegin ayaa arrintaa u samaynayaan. Dadkani waxay u badan yihiin dadka waxhaysta ee wealthigii hantida leh. Waxaanay u badan yihiin dadka educatorska la yidhaahdo ama aqoon-yahanka. Waxay kaloo u badan yihiin dadka farsighterka isku tilmaama ama dadka yidhaahdo waanu aragti dheernahay ama waa aragti fognahay. Kuwaasaabay u badan yihiin. Waa kuwa dadkaasi waa dad jira oo isguursada. Wasalaamu calaykum.